Ninkan Faysal ku soo celcelisaana waa maxbuus. Maxbuuskuna markaasaa loo qabto darajada lumiya.
Faysal iyo garka yogalka labada waa la sheegaya, macnaha labadaas nin baa ugu weyn garka yogalkana waa sheegnay, sax.
Waasa inaad waa ku wadasho maxbuuskan aad darajada leeyihiin, daraju haystee Faysal iyo waxana. Maxbuusku markaasaa loo qabto hore darajada lumiya, waa maxbuus. Taga iyo ka kale ee dablaha waa isku mid maanta, waa nin maxbuusa weeye. Wax xasaarada male, kuwaasuu ka mid yahay. Iyagoo wax la qaba qol buu kula jiraa. Hadduu xanuusto iyo hadduusan xanuunsanba dadkaasuu ka mid yahay. Hadduu dhinto iyo hadduusan dhimanba waa maxbuus. Annagaana soo qabanay. Marka nin yahow, iyaynan isku wareerin maxaa saa u samayn weyda soo duuba. Markaanu qabanayna waxayd kama weydiin, haddaanu haynana waxayd ka weydiin mayna adeero. Laakiin arrinta nabadda
Macnaha meesha daryeel caafimaad daryeelkooda xun ma jirta arrintaas? Maxaabiista haddaan isku dhaha daryeelkooda xun hagaajiye, ma qalada arrintaas?
Waa khalad.
Waayo?
Anigu eeg, anigu kuma odhan hadda Hargeysaad xukuntaa, kuma odhan karo
Maanu afka shacabka ku hadlaya, macnaha ma ogtay
guriga dee haa, eeg, anigu hadda eeg, laba nin baa disheen. Labadaa ninaa disheen, haddaan maanta oo dhantan TikTok soo fadhiisto ay idhaahdo maxaa u disheen, daryeel xumaa u disheen, waxba kama bedeli karo.
Xanuunay u dhintay baa la sheegaya, ma ogtay, dhikar iyo arrimo noocaas, sax.
Wax waa la iska odhan karaa dee adeer, laakiin xaqiiqdanu ka hadlaynaa. Nimankaa maxaabiista annagay noo xidhan yihiin, dambiilayaal dagaal weeye, halkaasay ku jiraan. Inta laga heshiinayo oo waqtigeeda gaadhaysana way xidhnaanayaan. Kii noolaada ee dee gaadha waqtiga wuu soo baxaya, kii kalena waxa weye halkaas ama ku dhimanaya ama waxa weye lagu maxkamadaynaya. Hortaa waa taa wey. Tan nabadaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Niw nabadda waxay ku imaanaysaa oo waqtigeedu ay imaanaysaa marka aad Caarigaabana barhkeeda ogolaataan, deegaamadan iyo dhulkan aad duulaan ku tihiinna aad waxa weye ka taraasushaan. Ilaa annagu marna duulaan ma ahayn. Eeg, mar walba annagu nimanka dhulkooda lagu dagaalamayaanu ahayn. Mar walba annagu eeg niman gacan dagaal wax iska celinaya oo difaac ku jiraanu ahayn. Oo weli ilaa hadda dhul Isaaq laguma dagaalamin, Burcana laguma dagaalamayo, Caynamana laguma dagaalamayo.
Taas waa
Intaa waxaa dagaalu ka socday waa dhul SSC Khaatumo. Marka dagaalka idinkaa wadee, bal idinku nabadda aad rabtaan, idinku bal idinkaa laydinka arko.
Xigoo markaa igu xigsi Mawliid.
Annagu dee dagaal mama soconin.
Way mee su-aal fiican baad keentay, macnaha deegaanada lagu dagaalamo oo deegaanadeeda waa runteed.
Waxaan maqlayay dad badan oo dhahaya SSC waa laba gobol, waxba lama aqoonsanayo iyo waxa weeyaan iyo kan weeyaan iyo horta SSC adiga aqoonsi ku weydiin mayso, adigu adaaba aqoonsi raadinaya, soo ma ogi inaad adigu aqoonsi raadinaysid, soo ma ogi. Marka aniga nin aqoonsi raadinaya inuu aniga yidhaahdo aqoonsi baad lagu aqoonsan maayo, anigu dee aqoonsiga adiga kaa sugi maayo. Anigu nin Soomaaliyeed baa nahay, maamul Soomaaliyeed baa nahay. Horuuna garaadkeega kuugu sheegay intaanu 13 gobol ka tagno, I mean intaan 18-kii gobol saddex gobol intaanu raacno, dee intii kale kama tegeyno kowdhi. Marka anagu dee hadda waad u jeedaa, dastuurkii baa la qorayaa, guddigii dastuurkaa la doortay, baarlamaan baa jira, dowlad baa jirta, hay-adihii dowladoo dhan baa la dhisay, bangi dhexe baanu dhisanay. Maxay deeto waa dowladdaa dhaqaaqday. Haddii qalbadu ku jabi lahayd iyo hadday ku jabi lahaynba, anigu dowlad baa noqday. Dastuurkan marka la qorana waxaa ku xigta maxkamadii ayaa ku xigta. Maxkamadaasina maxaabiistan ayay maaragtay nin walba sharcigiisa iyo wuxuu guto ay marinaysaa. Faysalna waa dadka ugu horeeya ee maxkamadda la keenayo, waana dil ee ku talagal, waa toogasho. Shicibka hortiisaana lagu tooganaya isaga iyo dadkii madaafiicda soo riday oo dhanba waa toogasho. Adeer Faysal Garowe gee iyo Faysal Garowe maxaa loo geenaya? Waaba maxaabiis. Midda kaleeto de hadduu dhakhtar u baahan yahay, Laascanood dhakhtar waaweyn bay leedahay, uma baahna Garowana maanta looma baahna. Waqtigii la maxay leedahay gacan cagta hoosteeda la marinayay maaha. Dhakhtaradii oo dhan madax duubka ka cararay ayaa hadda wadanka kusoo noqday oo Laascanood maanta meelna dhakhtar looguma baahna. Dhakhtaradii Garoowe joogay ee wadanka u dhashay ee madax duubkiini ka cararay ayaa maanta jooga Laascanood. Dhakhtaro badan baa laga furay. Dee kii dhakhtar u baahan halkaasaa lagu dhakhtarinaya. Sidiinana anagu maaragtay maxaabiista ma bahdilno oo maxaabiista SSC joogta Bisha Cas baa u tagta oo ka warhaysa. Idinku laakiinse waa diideen, idinkoo diidaya inaan la arko dayaca maxaabiista ka jira. Rag baa gacmihii xitaa qalaleen oo aan la daaweynba, waad ogtihiin. Marka maxaabiistaasi waa lasoo taagayaa, maxkamaddaa lasoo taagayaa. Kii askari ahaana dee dembi badan ma laho, isaga amar baa la siinayay, laakiinse raggii amarka bixinayay, raggii madaafiicda soo ridayay, waxaasoo dhan waa toogasho. Dhaqaalaa laga hadlay adeer. Dhaqaale anigu centraalkii baan deganahay, adaa cunaqabatayn kugu hayaa. Cunaqabatayntaana kaa qaadi maayo ilaa intaa dastuurkaaga aad ka saarayso xuduudahan beenta aad sheeganayso. Nabadina iman mayso inta maaragtay Inta nabada iman mayso. Nabadda waxay ku imanaysaa maalinta aad tiraahdo gurigaygu waa intan, gurigaygu Oog buu ku egyahay, intaasaan joog dhaafi maayo. Maalinta dastuurkaaga intaa ku qorato oynu kala saxeexano oo miis aynu wada fadhiisano, inaad adiguna ceerigaaba haafkaaga qaadatid, anna haafkayga aan qaato, xuduudaaduna ay Oog tahay, miiska markaynu intaa xeeno, taasi markay dhacdo markaasaynu maxaabiis ka wada hadli karnaa, markaasay nabad ka wada hadli karnaa. Nabaddu sayee ka go'daa? Dema nabaddu waxay ka go'daa hogaamiyaha SSC bay ka go'daa, Firdhiyay ka go'daa, oday yaroo baacmushtara iyo gabadh yaroo maaragtay aad ku daba tukanaysaan. Waan arkayay dee, maxay dhahtay, idinkoo Fahimo ku daba tukanaya, dee idinla yaabi maayo. Shalayba dee Anderson Cooper baad ku daba tukanayseen oo aqoonsi ka raadinayseen.
Maya, waxaa Ina Jabuutaawi laftiisa lagu soo dhaweeyey, ma garata?
Marka reerkan anigu waxaan leeyahay, horta yaa nabadda bal isweydiiya, nabadiyay ka go'daa? Yaa aqoonsi ka ictiraafyuu ka go'a? Waa arkayna shalay Anderson Cooper baa daba ordayseen oo ictiraaf nin yaroo wariya aad moodayseen inuu ictiraaf siinayo.
Nasteexa Abaayo, macnaha waa Ramadaan, sidaa ha u hadlin, si wanaagsan baad u weydiisay, soo gebagabay, naga soo gebagabay.
Haa, marka waxa weeye dee iska daaya waxaanaad leedihiin Laascaanood baa baahan iyo bisha markay dhammaatay. Adeer, adaa weerarka soo qaado, anigu weerarka maba soo qaado. Bisha ama hama dhammaato ama kow ha ahaato, ninka weerarka soo qaadaya waa adiga, ninka maxaabiista laga qabsanaya waa adige. Anigu waxaan weydiin lahaa reerka 4K ee meesha fadhiya, nin kastoo lasoo qabto waa adiga oo maxaabiisa, ninka soo ordaya dagaalka bilaabana waa adiga. Laba mid kala jooji walaalo, ama dagaalan oo maaragtay maxay dhahto si fiican u dagaalan oo ha jooji gacmahan aad taagayso dagaalkiyo saacadba soconba, ama marka horeba joog gurigaaga. Dee aniga maxaabiis uma baahan.
Aad baa mahadsantahay, waay Waay, basiida Booliso.
Ku socda.
Halkaasaan ka yara qaadayaa. Horta inankii horaan halkaasaan u jawaabayaa. Horta niyow Haa, war may, anu inanta arrinteeda kama hadlayaba.
Mawlid, waa ku salaamayaa Morris.
Inantu waa hablaha looma jawaabay. Niyow, inankii halkaa ka degay wuxuu yidhi, buu yidhi, haddii ay ka tanaasulayaan iyo sidan iyo waxbuu ka sheekeynayay. Horta niyow Mawlidow, haddii aan la isindhatirahayn, Somaliland waxay ku dhisan tahay xuduudihii gumaystihii Africa uu dhigay. Haddii xuduudihii gumaystihii Africa oo dhan laga wada tanaasulayo oo xuduudkii laga tanaasulayo, muxuu ahaa, Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, haddii laga tanaasulayo xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, Somalilandna kuwaasunbay ka mid noqonaysaa. Marka horta Somaliland xuduudkeeda dhinaca Jabuuti muran kama taagna, dhinaca Itoobiyana muran kama taagna. Anigu waxaan garan waayey sababtan dhinaca maxaa Soomaaliya aynu la wadaagno uu muranku uga taagan yahay. Qoladan iminka Laascaanood ka dagaalamaysa, Fiqi baa si cad wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, Somaliland waa la aqoonsan lahaa, buu yidhi, haddaanaan dagaalka Laascaanood ka qayb qaadan. Inaan dagaalkani waa dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal siyaasad lagu soo hagay buu ahaa, laakiin siyaasaddiina way socon weyday, meelna way mari weyday. Anuu laba mid, anuu hal mid, laba mid unbaan meeshaa u hayaa, Mawlidow, markaan la isindhatirahayn. Dalla dal kale maamulka ama jabhadi kama sii dhex shaqayso, muddana ma sii dhex joogto. Somaliland intay nabad ku baaqi karayso nabad bay ku baaqaysaa, intay dhiig islaam ka baaqsanaysa way ka baaqsanaysaa, intay maxaaday wax walaalayn kartay wax soo dhaweynayso way soo dhaweynaysaa. Laakiin niyow, haddii laga maarmi waayo oo marka dambe ay noqoto inaan meeshaas awood military baa loo adeegsanaya, laakiin markaasi waa goorma? Waa marka nabadda laga caal waayo, marka nabadda laga caal waayo oo ay muddo qaadato oo baryadu socoto oo la yidhaahdo dadkani ayse soo taagaan inaanay Somaliland ka mid ahayn, inaan Somaliland xuduudkeeda way tegaysaa. Somalilandna hadda waxaan ku yidhi Imaaraadku maqaalkii shalay tole uu qoray habeen dhoweed, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa ahayde Imaaraadka ka hadlay, Aljasiiray dhex taalla ayaa Alcarabiya, wuxuu yidhi Somaliland qeyb ka mida degmooyinkeedii jabhadaha ka dagaalamaya. Somaliland wuxuu yidhi, buu yidhi, wallahi inaan been ka sheegay, waa Rabadaan, wuxuu yidhi Somaliland si degdega nabadeeda ha u sugta buu yidhi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, xitaa Somaliland hadday u baahan tahay inaanu ka taageerno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba waanu ka taageeraynaa buu yidhi. Niyow, dhinacii aqoonsiguna wuu soo socdaa, meeshani dal barwaaqaa bay noqonaysaa, meeshan aynu kusoo wada dhowaano buu qorigana ha layska dhigo.
Waay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Ani waxaan kusoo gebagabaynaya, war Dhulbahantuu qoriga dhiga, qalinka qaata, horumarka ka soo biira. Somaliland waa la aqoonsanayaa, madaxweyne idinku ka noqda Somalilandta dhanba. 5ta saneed dambe soo socda xisbi baanu idiin furaynaa, idinkaabaanu madaxweyne idinka dhigaynaa.
Ma garatay? Laascaanood.
Faysal Cabdi Bootaan ma soo
Mawlidow, Faysal Cabdi Bootaan in sawirkiisa lagu soo duubo iyo inaan lagu soo duubin ba horta waxaad ogaataa Faysal waa maxbuus, waa nin xidhan oo jeel ku jira.
Taa waa la ogyahay, laakiin maada dadku maadaama ay shakisan yihiin, shaki kama saari karto.
Mawlidow, annagu soo bandhiga idinma niraano maxaabiistaad haysaan, waxna idinkama weydiino, idinkaa haya, idinkaa ka mas-uulka ah.
Ma waa lasoo bandhigay maalintii iidii, waa lasoo bandhigay iyadoo macawse loo geynayo, iyadoo dhar loo geynayo, waad arkaysa ninkii qabiil.
Insha Allah, insha Allah ciidda waad arki doontaan maxaabiista.
Ciidda inaad soo bandhigtaan saas uma leyna, anigu waa inagii soo bandhignay iidii hore. Macawsaa loo geeyey, dhar baa loo geeyey. Ciidda nala wadaaga sawirada nimanka maxaabiista haysan.
Mawlid, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdiraxmaan ukaadi, Mawlid, su'aal baan weydiinaya.
Arrintaa ha dhameeyo, kadib way weydiinaysaa, sugo caadi su'aalaha ku jawaab.
Laakiin Cabdiraxmaan meesha
Kadib Ibraahim baa sii doonaa.
Iyo muhiimaddu waxa weeye iyo gobolada hadalku waxa weeye, maxaabiistan annaga ahayna dowladdana gacanta ugu jiraan, idinkuna intaad haysan haya. Hadalkuna ayuu haynoo hufnaado si nimanka hadda caytamaya niyo haddaan wada hadlayno halkan wax falanqaynayno si hufan aan wada hadalno. Intaasaan ka baxayaa.
Way su'aasha ay weydiiyo Ibraahim baan siin doonaa. Marka su'aasha sii daa, su'aasha maxay tahay?
Ibraahim, su'aal baan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya.
Ah, sida.
Mawlidow, waxaanu ognahay maxaabiistii ku xidhnayd Hargeysa laba nin baa dhintay. Maanan dhihin sababteebay u dhinteen iyo se maxaad u disheen, maxaadse aad ka damacsanteen, maxaadse dadka ugu sheegi weydeen, qaabkeed u aasteen, qaabkeebay u dhinteen, midnaba inimaanan dhihin.
Taa waa horta qof SSC oo macaa yidhi dadkaas maxay u dhintay, weli ma arag wallahi, ama meelaha ka hadla.
Waayo,
Arrintaa waa gobonimo, sax, aad iyo
Waay, marka annagu kuwaanu hayno aad idinka ugu soo celcelisaan, aleen waxna oma qaban kartaan, waxna oma tari kartaane.
Anaa kaaga jawaabaya inaad adeer midkayga anaa kaaga jawaabaya.
Qoladan gaajo iyo waxbay meesha ka sheegaanoo ninkaas uu xanuunsanaya inuu dhintaa laga yaabaa.
Inaad
Maxaa Ibraahimna usii daayo meeshaasi nimankaasi daryeel la'aan baa haysata Laascaanood.
Mawlid
Anigu si toosaan ula xidhiidhay meelo aan galaangal maray.
War hadalka anigaa la Markaaga hadalo.
Waan ku siinaya Ibraahimow, laakiin Mawlidow Mawlidow waxaad arki doontaa maxaabi hadday
Inaad iga baxdo waddanka, waxba ha iga dhigin.
Maxaa u qaban kartaa marka? Maxaa u qaban
bilooyin dambe sii hayaan maxaabiis badan oo
War nin hadalka iga dhabqinay ilaa maanta dadka dhegeysanaya
Mawlidow, adigu meesha maa tegine, u kaade dembiga iska daaniyo meesha.
Asalaamu calaykum. Waana kulligii midkayga yara gala labada minut shanta minut hadlaynayo ilaa maanta wada dhegeysanaya. Asalaamu calaykum. Nin horta waxaan ku bilaabay arrinkii hore ee aad ku hayseen meesha nabadda. Horta dee nabaddu cid walba wadan Somalilandna gaar ahaan waabay kusoo caanamaashay oo dee 34-kaa sano waxay magaca iyo sharafta iyo qadarintaba ku heshay maaha fooqaq dhaadheer iyo wadooyin dhisana, waa nabadda ayaa number one ka ah. Marka kooxda yara fallaagooday maalin walba dee soo qaadaysa weerarka yara daciifka ay ku jabayaan, haddii iyagu joojiyaan anagu nabadda waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Maxaabiista haddii loo yimaadana, inadeero nin baa haddeer ka dhawaajiyey oo sheegay xaqiiqada ah inay raggan biishaan. Dee waan la wada ogi, wax la dafiri kara maaha, oo cid walba oo maxaabiista ehel u ah way ogyihiin in inta dheyli lasoo waco ama bilbil loo soo waco dee ay lacag biil ka dhigtaanba. Xaaladda meesha ka jirtana cid kasta waa ogti in ayna kadabkooda kala uga dambeyn, wax dhaqaale ahna ayna de soo gelin Khaatumo oo weyn oo ku filan Oo kuwa garaadadu inadeero garaadada dee
Cayda horta.
Mawlidow, rag doodi kara.
Dee inaad iyo bilikaada.
Waxaan ku weydiinaya, eeg labada nin ku dhintay hadda gaajaa dishay, bal ka warran.
Inadeero garaadada War gaajaan uma odhana dee inuu meesha dhaqaale fiican oo lin garaadada.
Liibanow, rag doodi kara.